Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alxayd. Xaydkiibuu ku saabsan yahay. Xaydku waa damu dabiica wa jibilla yactaadu alunhaa bacda buluuqiha, khalaqahu allahu lixikmati ghidaa'i aljaniin. Waa dhiig xaydku, dhiiggaasina waa shay Ilaahay uu ku abuuray oo dabiici ah, wax cudur iyo amraad iyo xanuun keena ma aha. Gabadha marka ay qaan gaadho ayuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qoray oo ku qadaray inay uu ka imaado dhiiggaas. Xikmada Ilaahay uu ka leeyahayna waxaa weeyaan oo xikamta ka mid ah ghidaa'u aljaniin fii batni ummihi, ilmaha caloosha ku jira inuu u noqdo qidaa iyo cunto iyo dheef inuu u noqdo. Marka ay dhashana uu isku bedelo xaliib iyo caanihii uu ilmaha naaska ka jaqi lahaa. Wuxuuna dhacaa bishiiba mar, sida aqlabkaa 5 beri, 7 beri ayuu bishii dhacaa. Inuu ka batana way dhacdaa, inuu ka yaraadana way dhacdaa. Axkaam baa marka ku tacalluqda xaydka iyo caadada iyo dowra shahriya iyo xukunka haweenka ku dhaca. Axkaamtaasoo ku tacalluqda salaada iyo soonka iyo ciddooyinka. Salaadda marka laga hadlayo gabadha, xaydka iyo salaada, xaydka iyo soonka, xaydka iyo ciddada iyo axkaam kalaba. Hadday salaaddii ma tukanayso hadduu caadadii ku dhacayo xaydkii dabiicigahaa, jibiligahaa, caafimaadka ahaa, mana tukanayso mana qadaynayso. Oo la dhihi maayo salaaddii aad ka tagtay maalmihii caadada ay kugu dhacday soo qaday, la dhihi maayo. Soonkiina way ka tegaysaayoo ma soomayso, laakiin way qadaynaysaa soonka. Sababtuna waxaa weeyaan mashaqa ku jirta iyo culays in salaaddii oo dhan ay soo qadayso bil walbaba 5 beri, 6 beri, 7 beri, oo salaaddii maalin walba ay shan jeer soo noqonayso, mashaqa ku jirta. Shareecadeennana waxaa ka mid ah rafcu lxaraj, in wixii mashaqo iyo culays addoommaha ku ah Ilaahay uu ka kor yeelay subxaanah. Laakiin in bisha Ramadaanka ah dhowrka beri ee soonka dhaafay ay 11-ka biloodee kale ay qadayso dhowrkaas maalmood, wax culaysa kuma jiro, way sahlan tahay. Xaggii ciddooyinkiina, haweeneyda hadday caado ay qabto, muctaado ay tahay, caado leh, xugun baa ka dhalanaya. Haddii la furo waxay ku ciddo tirsanaysaa halaathatu quru, saddex qur'i, saddex xayd inuu ku dhaco oo duhrigiisa ay gasho. Marka axkaamtaasaa gelaysaa xagga ciddada. Dhinaca kalena haddii tahay mid aan ka quusatay dhiiggii oo ka weynaatay ama mid yar ay tahay, iyaduna saamayn buu yeelanayaa dhiiggaas la waayayoo waxaa laga wareegayaa min ictibaari alxaydi ilaa ictibaari shuhuur, bilaa loo wareegayaa, alaaatu ashhur, 3 bilood. Marka masaa'ishaasoo dhan baa ku tacalluqda in la barto. Marka xaydka iyo axkaamta ku tacalluqda waa shay matluub oo sharcan layska rabo rag iyo haweenba inay bartaan. Sida dadka qaar laga soo wariyey oo kutubta ayadana way ood ku arkaysaa wixii oo ay suuradaas iyo sheekadaasi ay dhex marayso. Soomaaliduna way soo dhex martay oo way ku maahmaaheen. Axkaamta xaydka waxaa ugu dhib badan marka ku tacalluqa istixaadada, markii dhiiggii maalmihiisii lagu yaqaanay uu ka badiyo oo uu joogsan waayo, Salaadihii iyo soonkii iyo mucaamaladii zawjka iyo axkaamtii qur-aankii oo la qaaday iyo howlahaasoo dhan maxaa laga samayni? Seese dhiiggan jiran iyo kii caafimaadsanaa ee xaydka ahaa oo isku dhex jira oo bishii markay socota kanna waa imaanaya, kanna waaba iska sii socday. Masalatu listixaada ayaa ishkaal iyo culays badan keentay. Waad og tahay alimaam Annawawi raximahu llahu fi lminhaaj, kitaabkiisa siraajka waa ka kule minhaajka ku leh, masalada ayada ah ra'at ayay ku magacaabeen, oo hadday aragto saa iyo saa, hadday aragto saa iyo saa, haddii muddada ilaa akhirih. Markaasay waxay yidhaahdeen, annaga miyaan xaydna haddaan ragnahay? Waa maya. Adiguna maya. Qaarkood sheekhi bay dheheen, sheekh, adna ma xaysha, adna ma xaydee, waxaan culayskiisa iyo dhibkiisa na dhaafi, kaba boodba, iskagaba bood bay dheheen. Marka taana sax ma ahoo, hadduuna ninka xaydin waxaa xaysha islaantiisa iyo xaaskiisa, hooyadiibaa xaysha, walaashiibaa xaysha, gabadhiisaa xaysha, qaraabadiisaa xaysha. Xil baa ka saaran mas-uuliyad iyo muslimiinta oo idilba in masaladaa sharciga ah la baro oo laga haqabtiro, su'aalaheedana laga jawaabo. Marka waa masala cilmi ah oo macrifi ah oo shareeco ku tacalluqdo, calaaqada rag iyo haweenkana waad og tahay ka dhaxaysa, in marka la barto waa khasab wey. Baabu mubaasharati alxaa'idi fowqa aliizaar. Wuxuu ka bilaabay musanifka oo xaydka ku tacalluqa oo raggii ayna ka fursanaynin, mubaasharati alxaa'idi, haweenaydaas caadada ku dhacday oo la taataabto, fowqa aliizaari, hoos guntiga ka kor, inta guntiga ka koraysa. Mubaashara waxaa weeyaan masulbashara, jidhkii oo la taabto oo mufaacala listaataabto. Labadii Ilaahay isku xalaaleeyey raggaha, raggii haweenka isqabay, ninkiiyo naagtii isqabay, hadday islaanta xaa'ido tahay waxaa u bannaan inta guntiga ka koreeya, xudunta ka koraysa waa u bannaan tahay. Masaladaasuu markay u baabsaday ama uu turjumaystay musanifka oo cinwaankaasuu noo keenay. Qaala xadaanaa, waa ragga shuraaxdeeda kutubta ka fahmay. Qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaythama wa Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali ibn Rahawayhi. Qaala Isxaaq, isagu wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala alaakharaani xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid Dabi can Mansuur can Ibrahim Annakhaci can Aswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaisha radia allahu canha qaalad, Caaisha waxay tihi, kaana ixdaana, midaana waxay ahayd, idaa kaanat xaa'idan, markay xaa'ido tahay oo caado ku dhacdo, amarahaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu amri jiray inay guntato. Markaasay fata'taziru, way guntan jirtay, biiisaarin, gunti intaa xudunta ayay xidhaysaa, wixii ka hooseeya ayay maro ku xidhaysaa. Uma yubaashiruhaa, nabigana waa la baashiri jiray, waa la macaamili jiray wixii xudunta ka koreeya. Halkaa marka waa tashriic uu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo caddeeyey noona baneeyey in haweenayda xaa'idada ninkeeda uu wixii xudunta ka koraysa kala macaamili karo. Marka waa dhowr suuro weeyaan oo suurada koowaad waxaa weeyaan wixii xudunta ka koreeya waa bannaan tahay. Suurada labaadna wixii xudunta ka hooseeya oon farjiga ku jirin ayaduna waa bannaan tahay, qofkii xaajadiisa iyo shahwadiisa xakamayn kara oo naftiisa ku kalsoon, ama ma ahe shahwadiisuba ayna saa usii kacsaneen oo saas ayna sii waalayn, dhallinyaradii iyo waxaasoo kale aynan ahayn, nin hawshiisuba ay iska yar degan tahay ah, ama waracnimada iyo cabsida alle haysa inuu wixii laga reebay uunan ku dhacaynin buu naftiisa ku bartay oo ku yaqaanaa. Marka wixii farjiga aan ahayn waa u bannaan tahay. Isnacuu kulla shayin ila nikaax, isnacuuhunna kulla shay ila nikaax baa imaan doonta farjigii. Marka suurada labaad waxaan farjiga ka ahayn. Suurada saddexaad waxaa weeyaan in lagu dhaco farjigii iyo maxalkii xaydka iyo dhiigga uu ka socday. Wa hada muxaramun ijmaaca. Xataa qofkii bannaysta oo yidhahda waa ii xalaal, waa xaaskaygii oo iyadoo caado qabtaan u galmoon karaa, kafara ijmaacan, waa ku gaaloobaya, waa ridoobay. Leannu shay ijmaacahoo muxaram ah, naskii iyo ijmaaciiba aan khilaaf kaba taagnayn ayuu xalaashaday, markaa wuu ku gaaloobi. Haddiise uu yahay uun shahwadiisii ay ka maarata tandhaaftay, isagoo og uu macsiyadii ku dhacay, ila macsiya isku bedeshay islaanta xalaasha ku aheed, hadday xayd qabto oo loo galo macsiyada, waxaa la dhaha dembi baa loola jeedaa, dembi weeye. Xaddii zinada ma gaadhayso, zina ma aha, laakiin dembiilo waay qofka asaga. Markaasi kafaara ku waajibaysa. Hadduu yahay kafaaradaasi kama fi sunan Min xadiiihi asaxiix, xadiis saxiixa, xadiis Ibni Cabaas. Fawru lxayd, xilliga xaydku uu bilowa yahay hadduu yahayna diinaar, hadduu kale oo uu yahay markuu sii dhammaanayo ama intay uu ka go'ayna weli qabaysanin, nisfu diinaar ayaa soo aroortay. Oo xadiidkaa culamada qaar baa saxiix yeelay, qaar dacfinaya waa jiraan. Labadaba ijtihaadaat alculamaa waa ku socdaa. Ayib, saddexdaas suura marka laba way bannaan tahay. Waa maxay? Qabla sura, wixii xudunta ka koreeya iyo wixii xudunta ka hooseeya bishuruud, iyadoo ixtiyaad iyo taxadar la xigaayo, qofkii isku kalsoon inay u bannaan tahay oo xadiidka soo socdaa caddaynaya. Iyo factazilu nisaa fi lmaxiid, meesha xaydka ka fogaadaa la yidhi. Qodobka saddexaadna waa midka xaaraamta ahoo maxalul xayd in loo galmado ma bannaana, oo xaaladaas iyadoo ku jirta gabadha loo galmoodo wayna diidi kartaa. Haddii arrintaa ayadaa uu ninku dalbo, waxaa weeyaan way diidi, mana soo gelayso waciidkii ku soo arooray haweenayda ninkeeda hadduu u mohdoy diido, fa baatad qadbaan lacanatha almalaa'ika xataa yusbix. Malaa'igta ayaa lacanadaysa islaantii diiday, masaladaa ma soo gelayso, waa shay xaaraanuu ka dalbay. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq bay soo gelaysaa, amarka ilahay baa ka weyn. Qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Caliy bnu Mushir can Shaybani, Abu Isxaaq Ashaybani Sulaymaan, xaw xadaana Caliy bnu Xujrin Sacdiyu walafdu lah qaala akhbarana Caliy bnu Mushir akhbarana Abu Isxaaq Ashaybani can Cabdiraxmaan bn Aswadi can abiihi, aabihi o Aswad ibnu Yaziida, can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana ixdaana, midaana waxay ahayd, yani kaanat baa loo jeeda, idaa kaanat xaa'ida kaana shanu ixdaana, mid annaga naga mida xaalkeeda wuxuu ahaa idaa kaanat xaa'ida, markay xaa'idlo tahay, amarahaa rasuululahi, nabiga wuxuu amri jiray calayh salaam an ta'tazira, inay guntato, fii fawri xaydatihaa ay fii karati xaydatihaa, xaydkeeda marka uu bilowa yahay ee uu badan yahay weliba iska dhaa marka kale ayuu gunto dhihi jiray. Uma yubaashiruhaa, nabiga waa la macaamili jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Taana waxaa weeyaan mucaasharadii nabiga ee wanaagsaneed, wacaashiruuna bilmacruuf, iyo tawaaduca nabiga iyo gabdhaha xilligaas markay joogaan inaan la fogaynin sidii jaahiliyada mushrikiinta iyo yuhuud ay samayn jirtay. Taasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo jidaynayaa, gabadhuna aynan nijaas ahayn, maxalkaa dhiigga uu ka socda waxaan ahayn jidhkeeda intiisii kale daahir weeyaan, waana lala macaamili kara. Qaalad waxay tihi nabi Caaisha radia allahu canha, wa ayukum kiineeba yamliku hanan kara irbahu, shahwadiisa iyo xaajadiisa, kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam si uu ahaan jiray yamliku irbah, xaajadiisa iyo shahwada nabiga siduu asaga u mulkin jiray, gacanta ugu hayay, ayna u taraari karin. Axadka shahwadiisa hanan kara waayo. Halkaa waxay ishaaraysaa hadduu qofka uu yahay qof shahwadiisa aan ka adkaan karin, oo markuu xaaladaha iyo maraaxisha uu maraayo naftiisii aan ka adkaan karin oo shahwadiisu ay taraarayso, oo man xaama xawla alxima yuushiku an yaqaca, ninkaasoo kale uu noqonayo, inuu iska ilaaliyo ayaa fiican oo bannaankaba ka maro, taas ayaa wanaagsan suuna ugu dhicin. Laakiin qofkii aan arrintaa ayadaa culays weyn ku haynin, asal ahaan waa masalo saxiixa, muxuuha xalaal ahoo jaa'is ahoo bannaan wey, masalo jaa'is oo bannaan weeyaan. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Khaalid bn Cabdillaah can Shaybaaniyi can Cabdillaahi bni Shadaad can Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya um lmu'miniina radia allahu canha qaalad waxay tihi kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yubaashiru nisaa, haweenkiisuu la macaamili jiray, basharadooda iyo jidhkooda taaban jiray, fowqa alizaari, guntiga ka kor, wahunna ayagoo xuyadun xayd qaba, ayagoo xayd qaba ayuu la macaamili jiray. Waa ficilkiisii. Qowlkiisiina isnacuu wahunna kula shayin ila nikaax ee ila aljimaac baa loo jeedaay, ayadana waa soo aroortay. Marka markii laisku daro waxaan farjiga ahayn oo xaaraan ahoo la diiday ma jirto, ma jirto. Ayaduna way ku caddahay, way ku caddahay. Baabulidijaac, in la saaxdo oo macal xaa'idi, xaaskii oo xayd qabta oo caadadii iyo xukunkii qabta, fii lixaafin waaxidin, hal go'a in lala huwado ama hal go'a lagu wada saaxdo, arrintaana wax dhibaata inaana lahayn. Yacni fogayntii la fogayn jiray iyo in laga yaqyaqsan jiray oo la nici jiray oo laiska maaragtay fogayn jiray inta caadada ka baxayso, waxba lala cunin oo lala saax, waxaasaa nabiga calayh salaam iyo shareecadu ay noo diidaysaayo, waa lala geli karaa gogosha, waana lala saaxan karaa. Xadaanii Abu Taahirin qaala akhbarana ibnu Wahbin can Makhrama xa waxadaana Haaruun ibnu Saciid alayliyu waaxmed bnu Ciisa qaala xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramatu can abiihi, aabihi oo Bukayr ah. Waxay culummadu isku hayaan samaacu Makhramata can abiihi, inuu ka maqlay. Imaam Maalik riwaaya isaga wuxuu leeyahay uu ka maqlay, intii la weydiiyey buu yidhi samictuhu can abihi baan ka maqlay.
Laakiin Axmed bnu Xambal, Yaxya bnu Maciin iyo Imaamu Nasaa'i iyo aimo kale waxay leeyihiin lam yahbut samaacu Makhrama can abiihi. Can Kurayb mawla bni Cabaas qaala wuxuu yidhi: samictu Maymuunata zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, Maymuunaan maqlay xaaskii nabiga calayh salaam oo qaalat tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yantajicu kii saaxda macii aniga macayga, wa ana xaa'idu anoo xayl qaba ayuu ila saaxan jiray, wa baynii wa baynahu thawb, aniga asagana maraa noo dhexaysa oo marada ay ku xidhatay, marada ay guntatay ama hoos ku xidhatay oo ay oga ba'ayso nabiga calayh salaam inuu caadadii iyo dhiiggii wax gaadho, taas ayay markaa xidhan jirtay. Laakiin gogashii way la gelaysay, hal maraana waa la wada huwanaya waa lagu wada seexanayay. Marka arrintu tashdiid iyo adeeg heerka ay ka gaadheen gaaladu iyo sida ay gabdhaha u yasi jireen, u xaqiiri jireen, shareecadu mar horey bannaanka iska dhigtayoo ay soo dhowaysay haweenka guud ahaan, mid walbana xuquuqdeedii iyo mansabka iyo martabada ay gaadhsiisan tahay iyo meesha calaaqada uu qofku la leeyahay ayaana lagu xurmeeyey oo lagu ixtiraamay. Hadday hooyo tahay, hooyada waxaa laga sheegay waad ogtihiin xuquuqee laiskugu geeyey. Hadday tahay gabar la dhalay waad og tahay, zawjo la qaba hadday tahay, in mid la dhalatay oo walaal intaba waad og tahay siday shareecadeennu mar horeba ay maaragtay ogaa meel u saartayay kor oogu qaaday. Markaasay gadaal dambe gaaladu soo ruclaysay oo aad moodaadeenna inay iyaga nooga horreeyeen oo muslimiintu ay mar walbaba niyadoodii iclaankii ka batay ee dhagahooda ku dhacay ee in badan lagu dulqayliyey ayaa waxay rumeeyeen oy run u maleeyeen in islaamka uuna u rooneen haweenka oo reer galbeedka ay oga naxariis badan yihiin. Waa nimanka haddadanba qowlkooda iyo ficilkooda iskhilaafayo oo ninkii siduu u shaqaynayay naagtu u shaqaynaysa koob biyaa heli mayso haddayna shaqaysanin oo cagamurux ayna u soconin oo aynan barafka jiirin oo aynan musaaxamatu rijaal aynan meel walba la gelin oo wuxuu samaynaya aynan samaynin oo meeshuu ka booday aynan ka boodin, gaajo u dhimanaysa. Haddayba caddahayba. Marka warkooda asaga ah ee iclaamka ahee dadka makasta ee haweenku ay qaarkood run moodeen, waxaa weeyaan khatar badan baa ku jirta, waa inay ogaadaan. Qaala xadaana Moxamed ibn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanii abi Hishaam can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani yamami qaala xadaana Abu Salama yamami iyo yamani way kale yamami wey Yamaama meeshii oo Musaylimat alkadaab qoladiisii wey. Xadaana Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Zaynab binta Ummi Salamata, Zaynab gabadha la dhaho waa rabiibtii nabiga calayh salaam oo xaaskiisii baa dhashay oo ninkii Abu Salama ah Alasadi ayaa dhalay, guriga nabiga alay slam bay ku kortay. Xadaathu waxay u warrantay Abu Salama ana Umma Salamata, hooyadeed bay ka warinaysaa, xadaathaha waxay u warrantay Zaynab qaalad inay tiri: baynamaa waqti ana mudajica anoo jiifa maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam fi lkhamiila, gogashii anoo kula jiifayo gu'ii. Khamiiladu waa maro ahdaab leh iyo khamal iyo faraqya leh, maradaas ayadaa go' sariireed. Id xiltu waan xayday, fansalaltu markaasaan siibtay. Habeennimadii baa iska soo dhacaya, xilligii walbaba waa imaan karaa markii waqtigii la gaadho. Markaasaan fansalaltu siibtay oo gogashii iyo sariirtii baan ka siibtay. Fa akhadtu hiyaaba xaydatii, dharkii xaydka aan ugu talageli jiray ee markaan xayd ugu dhaco aan xidhan jiray ayaan qaatay. Faqaala lii rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam baa wuxuu igu yidhi: anafisti? Haa, ma nifaastay, ma xayshay? Nifaaska xaydku nifaas waa lagu magacaabaa, min annafsi baa laga keenay, wahuwa damu, damka laftiisa dhiiggaa naf la dhahaa, nafsi la dhahaa, yani maa laa nafsa nafsun saa'ila, maa laa nafsun saa'il marka la leeyahay nafsi macnaa waxaa loo jeedaa dam, dhiigga. Dhiiggaa naf lagu tilmaamay liannahu dhiigga asagaa markuu dhammaado naftina way tagtay, dhiiglaan lama noolaan karo. Qaarkood waxay leeyihin halkaas waa ayadaasaaba loola jeedaa. Qultu nacam, haahoo nabi Allah waan xayday bay tiri. Fadacaanii waa ii yeeray, wuxuu soo noqoo ila soo galgogosh. Fadajactu macahu waan la saaxday fi lkhamiila, gu'ii baa nabiga calayh salaam kula saaxday oo la galay. Qaalad waxay tihi: wa kaanat hiya wa rasuulullah, nabiga calayh salaam iyo hiya Umu Salama oo hooyadeed bay ka warinaysa Zaynaba hadalka wadata, yakhtasilaani way qabaysan jireen fi linaa'i alwaaxidi, hal weela yay min aljanaaba, janaabada kaga qabaysan jireen. Hal weela intay isdhex dhigaan ayay ku wada qabaysan jireen. Biyihii haddii kol la qaadqaadanayo oo la dardarsanayo ikhtilaafkaasi isticmaal mustacmal ma noqdaan. Mustacmalku waa wixii la hooriyey ee xadad intii laiskaga kor yeelay meel lagu hooriya mustacmal la dhihi. Ee biyihii kolba haddii la qaaqaadanayo calaa niyat alikhtilaafna lala yimaado, waxba maaragtay dhibaataa ma laha. Waa isdhex dhigayaan, way ku qabaysanayaan, qof walba qof yuu darsan. Caaishana waa laga soo wariyey xataa yaquulu daclii rasul yaquulu dacli, waa ka xadiidka u ahaa. Yacni waa kala qaadan jireen biyaha oo waa ku wada qabaysan jireen. Arrintaan wax dhibaataa ma laha oo in cawrada ninka iyo xaaskiisu Ilaahay baa isku baneeyo, libaas iyo dhar ayaaba lagu tilmaamay. Wax cawra oo udhexaysa ma laha, wax cawro ah oo u dhaxaysa maba jirto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Dhar iskaga dhigay oo ku tilmaamay dharkaada miyaad iska qarin kartaa, asagaaba ku qarin. Marka waa un isqarinayaan, ayagaa isqarin mooyeene iskala qarin maayaan oo kala caran maayaan oo maaragtay laba qof oo cawro isku aho kadaa iska istur ma jirto. Baabu jawaazi qaslilxaa'idi, haweenayda xaa'idada inay qabaysa, inay dhaqdo, qaslu dhaqitaan, ra'sa zawjiha, ninkeeda madaxiisa ay dhaqdo, wa tarjiili, iyo inay u shallayn karto, wa tahaarati suuriha, iyo hambadeeda inuu daahir yahay, walittikaa, inuu ku saaxan karo fii xijriha, dhabteeda, ayadoo xayd qabta dhabta lagaga saaxan karo, laga barkan karo, wa qiraa'ati alqur'aani fiihi, dhabtaas lagaga jiifana qur'aan lasii akhrin karo oo halkaasi isagoo caadadii ay qabto qur'aankii qofkii ama ninkii xaaskiisii intuu ku saaxdo qur'aankii uu iska akhrisan karo. Kullu haada waxaa weye xadiista ku soo aroortay. Marka waxayna tusaysaa arrimahaas inay gabadhu daahir tahay. Qofka muslimka sidiisuba, subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus, ina almuslima laa yanjus. Qofka muslimka ma nijaasooba, nijaas ma noqdo, mutanajis. Meel nijaasa way martaa oo nijaasadaasi meel maxal gaara, laakiin jismi ahaan jidhkiisa nijaas ma noqonayo, xayan wa mayitan, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba. Markuu dhintay la dhaqaayo xukman baa loo dhaqayaa iyo macnahaan ee ma aha wax xisi ah oo nijaasa oo laga dhaqaaya ma jirto. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaab azuhri can Curwa bni Zubayr can Camra binti Cabdiraxmaan can Caaisha. Muqadimadan ku soo marray inay dhacdo Curwa bnu Zubayr oo la ogyahay in badan inuu habaryartii Caaisha ka wariyo, inay mararka qaarkood u dhexaysa Camra ama mehe Cuthmaan oo walaalkii ah. Qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sala allah aleh wasalam, nabiga wuxuu aha, ida ictakafa, markuu ictikaafo, yudnii ilaya ra'sa, madaxuu iisoo foorarin jiray oo iisoo raaricin jiray, fa urajiluhu, markaasaan u shallayn jiray. Nabigu masaajidku ku jira waa ictikaafsan yahay, Caaishana qolkeediibay ku jirtaa, dariishadiina waa hal oo markuu dariishadda nabiga madaxa ka bixiyo guriga Caashuu kula jiraa rasuulka calayh salaam madaxiisa, ayadoo guriga ku jirto caado iyo xayl qabta oo nabiga calayh salaamna masjidka uu ku jiro madaxiisii guriga hadduu soo geliyey halkaasay ugu shallayn jirtay nabiga sala allahu alayh wasalam. Qofka marka muctakifka ictikaafka ku jira inuu baxo waa kii la diiday oo ictikaafka inuu isagoo ictikaaf ku jira, allaahumma inuu yahay mima laabudda minhu sharcan aw xisa, sharcan aw xisa, wax laga maarmaan ah oo aan laga maarmi karin sharci ahaan. Sharci ahaan waxaan laga maarmi karin maxaa ka mid ah? Dee qofka muctakifka haddii weysada ka burto inuu baxo weyse doonto waxaa weye sharcan laga maarmaan wey. Janaababa ku dhacday, masaajidka muctikaafsan yahay, hadduu saaxday janaabaa ku dhacday oo ka imaatay iyo muxuu ahaa junub buu noqday, inuu soo qabaysto waa ku waajib. Maalin jumco ah asagoo ictikaafsan bay jumcadii usoo gashay, inuu sunnadii jumcada iyo qabayskii jumcadaho ama waajib ama sunna labadaba culamadu ku hayaan soo qabaysto, iyaduna laabudda minhu sharca ama laabudda minhu xisan, oo waxyaalaha laga maarmaanka ee qabaawo xaajada iyo kaadidii iyo saxaradii iyo cuntadii iyo waxyaalahaas wax u keena duuni jir inuu u baxa iyaduna xisaa way bannaan tahay. Wixii aan intaa ka ahayn inuu baxo waxaan intaa ka ahayn, haddii uu yahay wax iska maaragtay waxyaalaha ama kuwa bannaaneen masaajidka gudihiisa ee lagu imaado, kalbayci washiraa, iib iyo waxbaan soo gadan iyo waxaasoo kale iyo inuu u baxo lama ogolo. Laakiin wixii markaa mashruuca sharci ahaan mashruuc cibaado u ah, cibaado u ah aan ka wadnaa, wixii cibaadaa aan si aan ahayn laabudda aan ahayn, waxay ku xidhan tahay markuu gelaya ictikaafka shardi ma laha, ma shardistay. Hadduu shardisto oo yidhaahdo waan ictikaafi, laakiin qofkaa hebelee xanuunsan waa booqani, ama qofkaa hebelehee xanuunsan hadduu dhinto janaasadiisa waan raaci, uu yidhaahdo shardiga uu la yimid waa u bannaan tahay, haddii kale la maya. Marka nabiga calayh salaam marka hadduu madaxiisii ka bixiyey masalat alictikaaf, qofka haddii jidhkiisa muctakifkaa uu qaar ka mida gacantii iyo madaxii iyo masjidka ka bixiyo, uu baxay la dhihi maayo. Walidaalika hadduu dhaarto oo yidhaahdo wallaahi baana ka baxaynin maanta masaajidku ku dhaartay, markaasuu gacantiisa bannaanka u bixiyey, darajada ka bixiyey, qofka asaga wax kafaaro lagu leeyahay ma jirto, liannahu muna bixin. Bacduljismi oo la bixiyo jirka qaarkiis khuruuj laguma tirinayo. Nabiga waa ka calayh salaam madaxiisa uu bixiya waa loo shanlaynaya, masjidkana waa ku jiraa. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta, guriga ma geli jirin illa lixaajat linsaan. Waka xaajat linsaan waxaa laga wadaa wixii insaanku u baahan yahay ee daruuriga ah, xaaja gudashadii musqulaha iyo arrimaha iyo qabayskii iyo cuntadii iyo waxaas mooyeen. Marka waxaa halka loo keenay hadda inay gabadhu daahir tahay oo iyada oo caado qabta ninkeeda uu taaban karo, iyadana taaban karto, madax u dhaqi karto, u shanlayn karto. Waxadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Laythun xa waxadaana Moxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Layth can Ibni Shihaabin can Curwa bni Zubayr wa Camra binti Cabdiraxmaan ana Caaishata, hadda waa isla wariyeen.
Curwa wa Camra binti Cabdiraxmaan bin Sacd bin Zurara, ana Caaisha zawja nabi sal slam qaalad, waxay tiri: in kuntu waxaan ahaa la udkhilu tii gelisa, in kuntu waxaan ahaa dheh, la adkhulu tii gasha albeyta gurigaan geli jiray, lilxaaja, xaajo darteed baan guriga u geli jiray. Wixii ay muctakif tahay oo masaajidka ay ictikaafsan tahay, oo nabiga 10kii dambuu ictikaafi jiray Ramadaanka kadib markuu nabiga dhintayna haweenkiisaa ictikaafi jiray. Masjidka ay meel yar ka oodanayaan, teendho yar ku xidhan, halkaasi ku jiraan. Marka waxay leedahay waan bixi jiray xaajat linsaan, xaaja gudasho. Walmariidu qofka jiranna fiihi guriga uu jiifo, wixii qof xanuunsanna gurigayga uu joogo, famaa asalu canhu ma weydiin jirin ilaa wa ana maara, anoo socdooo maraaya mooyeene, inaan dhaho anoo socdo war see yahay mooyeene, ooma tegi jirin oo see tahay ma dhidhihi jirin bay leedahay. Wain kaana rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa la yudkhilu kii geliya calaya ra'sahu, madaxiisu iisoo gelin jiray, wa huwa fi lmasjid, asagoo masaajid ku jira, fa urajilu waan u shallayn jiray. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta, wuxuu ahaa kaan guriga gelin nabiga calayh salaam ilaa lixaaja, xaaja mooyeene guriga ma soo geli jirin. Ictikaaf hadda ku jirto, muctakif baan ahayoo deena habeenkiina waan saaxano waan ictikaafi, maalintiina suuqaygaan wareegaya, waxaa ictikaaf ma aha. Ictikaafku waxaa la dhahaa alinqiaac walmukthu fi lmasjid, alinqiaac can umuuri dunya, laga go adduunyada idilba, masaajidkan lagu nagaado taqaruban ila Allah, wuxuu ilahay lagu dhowaanaya subxana wa tacaala. Oo intaasi 10-kaa beri aad naftaada ka xabisto wixii mashaaqil adduuna ayaa la rabaa. Waa imaan doona kitaab alictikaaf insha Allah. Wa kaana laa yadkhulu beyta ila lixaaja ida kaana muctakif, markuu muctakif yahay nabiga calayh salaam ma bixi jirin xaaja daruuri oo ama xaaja gudasho musquli saas oo kale ama cuntay waxaa mooyeen ama qabays. Wa qaala Ibnu Rumxi wuxuu yidhi ida kaanuu muctakifiin markay yihiin iyo sidaa ahaayeen. Waxadaanii Haaruun bnu Saciid Alayli qaala xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr ibnu Xaarisi can Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Nawfal can Curwa bni Zubayrin can Caaisha zawji nabiy sala allahu aleyh wasalama annaha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi calayhi salaam wuxuu ahaa yukhriju kii soo saara ilaya ra'sa, madaxiisu iisoo bixin jiray, min almasjidi buuna ka soo bixin jiray, wa huwa mujaawir, asagoo muctakif oo ictikaaf ku jira, fa aqsilhu markaasaan u dhaqi jiray, walxaal ana xaa'idun, anoo xaa'idoo xayd qaba. Marka dhinacna ictikaafkii iyo masaa'ishiisiiba ku jirta, dhinacna xaa'idadii oo lala macaamilaya ku jirta, ayada laftirkeeda oo aan masjidkaas inta ay gacanta nabiga madaxiisa iyo ay ku jirta aan la dhehaynin masaajid baad aad gashay lama dhahayo. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Khaytamata can Hishaam akhbarana Curwa can Caaisha annaha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yudnii ilaya ra'sa, madaxa ayuu ii soo raaricin jiray, wa ana aniga oo fii xujratii qolkayga ku jira, fa urajilu ra'sah, madaxaan u shallayn jiray, wa ana xaa'id, anoo xaa'ido ah. Saasay iskugu dheganaayeen guriga Caaisha ee hadda nabiga uu ku xabaalan yahay calayhi salaam, masjidka way isku dheganaayeen, rawdadiina halkaasi ku taallaa. Oo markuu nabiga halkaa uu hadda fadhiyo ee Caaisha madaxa oga dhiibaayo waa rawdatu shariifa, meesha rawdada la yidhahdo wey ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam rawda min riyaadi aljanna uu yidhi, jannada beeraheeday ka mid tahay, cibaadada iyo khayrka lagula yimaado meeshaasaa janno lagu helaa. Mimbarkiisuna wuxuu ku tilmaamay xawdkiisa inuu kor saaran yahay sala allahu calayh waaalih wasalam. Faurajilu ra'sa wa ana xaa'id. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Xusayn bn Caliy can Zaa'ida bn Qudaama can Mansuur can Ibrahim can Alaswad Annakhaciyaan can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tiri: kuntu waxaan ahaa aqsilu tii dhaqda ra'sa rasuulilah, madaxa nabiga calayh salaam, wa ana xayd, anoo xayd qaba, xaydkian caadadii qaba wey. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala xadaana, qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala alaakharaani xadaana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim adariir can Ilacma Sulaymaan ibni Mihraan can Haabit ibni Cubaydin can Alqaasim bni Muxamed bn Abi Bakr Sidiiq can Caaisha radi allahu canha um lmuminiin qaalad, waxay tiri: qaala lii rasuulu llah, nabiga calayh salam baa wuxuu ugu yidhi: naawiliini alkhumra, naawiliini ilaa alkhumra, sijaayadda, min almasjidi, masaajidka iga laac. Oo min almasjididaasi haddaad ku tacalluqiso naawiliinidaas weeye, waxaad ku tacallujin kartaa qaala, oo waxay noqonaysaa qaala lii rasuululahi wuxuu ugu yidhi calayh salaam naawiliini alkhumra, sijaayadda ilaa adigan ku jira gurigaada, min almasjidi buu saa iga yidhi, isagoo masaajid ku jira. Labada macnaba waa tafsiir saxa weeyaan. Oo markuu nabiga lahaa calayh salaam naawiliini alkhumra, sijaayadda ilaa, masjidku ku jiray, masaajidku ku jiraa, isagoo masaajid ku jiro wuxuu leeyahay Caaisha sijaayadda guriga ku jirta iisoo laac, oo gacantii markaa masaajidkay soo gelaysaa. Naawiliina waa saas. Wa ilaa hadday masaajidka ku jirto sijaayaddu, wuxuu dhihi hadalka soo socdaa marka xoogo ishkaal geli lahaa. Haddiise la yidhaahdo ma ahe masaajidka iga laaco weeyaan oo iyadaa masaajid ka soo qaadaysa, waa in masjidkii markaa ka soo qaadidda sijaayadda ay ku filan tahay keliya laacitaan.
Oo wax in la galo masaajidkii ayna maarata baahi aynan jirin, meesha irifka ay gurigeeda u dhow ayay taallaa. Marka gacantaas ay gelisay baysaa ku filan. Qaalad waxay tihi, faqultu waxaan idhi, innii xaa'idun, nabi Allow, xayd baan qabaa, seen sijaayadda kuu siinayaa adoo masjidka ku jira aan kugu laaci ama masaajidka dhexdiisa aan ooga soo laaci? Qaala ina xaydataki, xaydkaada iyo caadada ku qabto, laysat fii yadiki, gacantaada kuma jirteen. Marka laysat fii yadikadaas macnaheeda waxa weeyaan inaynan masaajidka gudihiisa intay gashay aynan sijaayadda ka soo qaadin, oo haddaan dhahno waxay masaajid ka soo qaad oo iga laac bay ahayd, waa in marka gacanta bisa ku filanta way gaari karto. Gurigeedii bay ag taagan tahay, markaasay deena laacday, masaajidkii bay gacanta yay markaa gelisay oo ka soo qaatay. Intaa gacan gelinta ahna wax dhibaato ah ma laha. Xaydkaada gacantaada kuma yaallo oo xaydku gacantu shaqo kuma lehe. Intii kaleba jidhkaadii hadduu ka maqan yahay waxba dhibaataa ma leh. Marka gacantii oy geliso iyadoo xaydlaha masaajidka ay la gasho ama muruur ay dhex marayso oyna ku nagaanaynin, haddii laga nabadgalo talwiith iyo inuu wax kaga soo daato, waxba dhibaata ah ma laha, ee inay ku nagaataan la ogolayn. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaal xadaana ibn Abi Zayd can Xajaaj wbn Abi Haniya can Haabit bni Cubaydin can Alqasim bni Muxamedi can Caaisha radi allahu canha qaalat amaranii rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, nabigaa wuxuu amray an unaawilahu, inaan u laaco, alkhumra min almasjid. Khumrada waa sijaayad yar bay aheedoo wejiga iyo muxuu ahaa gacmaha iyo keliya qariya. Khumra waxaa loogu magacaabay liannaha tukhamiru lwajha ay tuqatiih, wejiga ayay daboolaysaa, inta wejigaasay ku filan tahay. Waxaa laga samayn jiray cawda timirta cawdeeda iyo dalkeeda laga samayn jiray. Marka halkan waxaa laga qaadanaya maxalu sujuud, meeshaad ku sujuudayso inaad wax iskaga dhigi karto oo maaratay inay bannaan tahay. Waa marka mar kastana maynan ahayne, xilli xilli buu nabigu sidaa calayh salaam uu sameeyey. Ee mar walbabaa nabiga calayh salaam sijaayad wejigiisa ma dhigan jirin. Waxa uu daliila inuu mararka qaarkood carro ku sujuuday iyo sijaayad la'aan uu sujuuday. Xadiidkii Abi Saciid Alkhudri ku saabsanaa leylat lqadarka, leylata 21, 21 markay ahayd, uu nabiga calayh salaatu wasalaam subaxdeedii calaamadii uu ka dhigay leylatulqadarka inuu ku sujuuday dhoobo, sidii ayna dhacdayoo wuxuu ku sujuuday wejigiisa iyo sankiisaba almaa watiin baa lagu arkay. Wa hada daliil inayna khumro jirin bayna tusaysaa meeshaas. Faqaala inii xaa'il bay ku tiri, an unaawilahu alkhumra min almasjidi, khumradii sijaayadii ayuu iga codsaday. Faqultu waxaana inii xaa'id, xayd baan qabaa, caadaan qabaa, gabadh caado qabtana masaajid ma gasho. Faqaala wuxuu yidhi tanaawaliiha, ilaac baan ku idhi, faina alxaydata, xaydku, laysat fii yadiki, gacantaada ma ahe. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wa Abu Kamil wa Muxamed bnu Xaatim kulluhum can Yaxya bni Saciidin qaala Zuhayr isaga wuxuu yidhi xadaana Yaxya can Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazim Salmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala baynamaa rasuulullah, xilli rasuulka ilaahi sala allah alay wasalam fi lmasjidi, masjidkiisa uu ku jiro, faqaala wuxuu yihi Caaisha naawiliina thow, marada ilaac. Faqaalat waxay tihi innii xaa'id. Faqaala ina xaydataki laysat fii yadiki ee idhib. Fanaawaltu, waan u laacay. Marka labadaas tacalluqna waa ka soo sheegay. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Wakiic ibnu Jarax weeyaan can Miscar ibni Kidaami wa Sufyaan athawri can Miqdaam bn Shurayx ibni Hani can abiihi Shurayx ibni Hani can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi kuntu ashrabu, waxaan ahaa tii cabta, waana xayd oonoo xayd qaba ayaan sharaab cabbi ama caano ama biyo sharaab, uma unaawiluhu nabiya, nabiga calayhi salaam baan u laaci. Waxaa weeye waa wadaagayaan, waa la wadaagayaa, ama markaa hambadii bay siinaysaa. Fayadacu faah, afkiisu nabiga wuxuu dejin jiray calaa mawdici fiya, afkaygii meesha aan dejiyey buu nabigu dejin calayh salaatu wasalaam, isagoo heli kara inuu iska wareejiyo oo meesha afka ka saartay meel ahayn uu ka cabo. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaalinayaa dareenkeeda, wuxuu u muujinayaa mucaashariya, macaamilo wanaagsan iyo maxabo iyo jeceyl ayuu u muujinayaa, inuuna haba yaraatee uunan iska ilaalinaynin afkeeda iyo calyadeedii iyo meeshaa afka saartay, bale nabiga calayhi salaatu wasalaam halkiibuu ka saaraya. Fayashrabu, waa cabaya. Wakaa marka dareen gaaray ku reebtay Caaisha inay arrintaa ayada ay tahay nugto iyo masale gaar ahoo mulaaxadadeeda leh ayay markaa soo ishaaraysaa. Halkii buu nabigu calayhi salaam saari jiray. Wa atacaraqu lcaraqa, atacaraqu waxaan feenfeenan jiray oon goosan jiray alcaraqa, lafta hilibka ah, lafta hilibka oo la goosta tacaruq la dhahaa. Wa ana xayd oonoo xayd ah, xayd qaba, yaa laf hilibaan goosani. Uma unaawilhu nabiya, nabigaan u laaci calayh salaam, fayadacu faaha, afkiisii sharafta badnaa, qiimaha badnaa, wuxuu dejin calaa mawdici fiya, afkayga meesha aan dhigay buu isaguna dhigaya rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Walam yadkur Zuhayr fayashrab, waa ka cabaay. Marka inay Daahir tahay gabadha mubaalaqa Sida ay daahir u tahay buu nabigu caddeeyey calayh salaam, ilaa meeshay afka saartay xataa uu saaray sala allah aleyh waali wasalam. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Daawuud bin Cabdiraxmaan almakiy can Mansuur can ummihi, hooyadiis Safiya binti Shayba, can Caaisha radia allahu canha annaha qaalad, waxay tihi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa calayh salaam, yattaki'u kii ku dangiga fii xijri, dhabtayda ayuu barkan jiray oo ku saaxan jiray, waana xaa'idoonoo xayl qaba, fayaqra'u lqur'aana, qur'aankuu akhrin jiray. Marka qur'aankii buu akhrinayaa iyadoo oo nabiga calayh salaam uu dhabta kaga jiifo. Kow, dhabta laga saxday waa arrintaas, waxay tusaysaa xaa'idadii inay daahir tahay, gabadhii caadada qabtay. Laba, qur'aankiina in lagu akhrin karo qurba maxalli nijaasa, ila meeshiiba u dhow. Marka meelshii inaad nijaasadii mutalabith binijaasa aad tahay ku dhex jirto iyo inaad mujaawir tahay way kala duwan tahay oo u dhowdahay. Marka dhowidaasna wax dhibaata ah ma laha. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy qaala xadaana Xamaad bnu Salama qaala xadaana Thaabit bnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin ana alyahuuda, reer yahuudeed, kaanuu waxay ahaayeen oo dhaqan xun bay qabeen oo ay gabdhaha ku fuquuqaan. Waxay ahaayeen idaa xaadat ilmar'atu, hadday islaantu xaysho, fiihim gudahooda dhexdooda xaasaskooda hadday xaydaan, lam yu'aakiluuha, wax lamayna cuni jirin, walam yujaamicuuhunna, kulamayna kulmi jirin, filbuyuuti, guryaha. Waa la karantiinayaa inta caadada ay qabto, guriga ma soo gelin karta fooda, meelaha sabuul iyo meelo kalea lagu eryayaa. Fasa'ala asxaabu nabiyi, saxaabada nabiga waxay weydiiyeen annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faanzala allahu tacaala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey: wayas'aluunaka can ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, maxiidkaa hore waa damkii iyo muxuu aha dhiiggii weeyaan. Can ilmaxiidi bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa huwa maxiidku dhiiggu adan weeyaan, wax qurunoo dhib ah oo fiicnayn. Factazilu nisaa, haweenka ka fogaada, filmaxiididan dambe waa makaanulxaydkii wey. Filmaxiid, makaanulxaydkii ka fogaada. Ila maxiidku masdar iyo ismu makaan muxuu ahaa iyo darfu makaan iyo darfu zamaan intaba waa noqdaa. Can ilmaxiid waqtu lxaydi iyo makaanu lxaydi iyo xaydkii naftirkiisii. Wayasaluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nisaa, ka fogaada, fi lmaxiidi, meeshaa makaanu xaydka ee caadadu ka socoto halkaa ka fogaada. Ee ma dhihi kartid waqtulxayd ka fogaada. Waqtulxayd ka fogaadadaas caam ma noqon karto. Waqtulxayd fii makaan alxayd waa inaad tirahdo. Marka waqtulxayd waa lala macaamilay, waa soo maray, la saaxasho iyo taabasho iyo la cunid iyo la cabid intaba inay bannaan tahaye. Filmaxiidi, makaankaas caadada ay ka socota, yaa raggu uuna haweenkooda oga galmooninoo una u tegin weeyaan. Ila aakhir alaaya. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, aayaddaas soo degtay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam fasiray aayaddii mujmalkeeda filmaxiidi. Wuxuu yidhi: isnacuu, sameeya, kula shayin, wax walba ku sameeya, ila nikaaxa, nikaax mooye. Nikax waxaa loo jeeda aljimac, lianna nikaaxu laba xaqiiquu leeyahay, xaqiiqada caqdi iyo xaqiiqatulwad, labadaba xaqiiquu ku yahay. Marka hadda waxaa loo jeeda ila nikaaxa, ilan hadda ma jirto caqdi lagama hadlaaye, naag la qabaa laga hadlayaaye. Ila nikaaxa ee ila aljimaaca baa loo wadaa. Alwad wax kasta ku sameeya, laakiin wadiguna waa xaggee? Maxalulxayd, meesha ha u dhawaanina. Fabalaqa dalika alyahuuda, yuhuud baa warkii gaadhay oo layidhi dhaqankii aad ku dhaqmi jirteen muslimiintii way khilaafeenoo qur'aan baa soo degay, nabigana calayhi salaam waa fasiray. Faqaaluu waxay dhaheen: maa yuriidu, ma doonayo, hada arajulu, ninkan, an yadaca, inuu ka tago, min amrina, amarka anaga, shayan, wax inuu wax ka tago ma rabo, ilaa khaalafana fii, waana khilaafaya. Wax allaan waxaan haysanay dhaqan noo ahaa, maalin walba waana khilaafi, annagu noo jeedaa, ayay yidhaahdeen. Waa cinaad iyo madax adeeg, shareeco iyo diin baa soo degtay oo loo sheegay, dhaqan iyo caaday ku dheggan yihiin, weliba dhaliil leh, dhaqan iyo caado dhaliil leh oo fuquuq leh, oo ah inay cunsuriyeeyeen oo ay dadkaasi ay karantiileen oo ay fuquuqeen. Fa jaaa Usayd binu Xudayr, Usayd binu Xudayr iyo waxaa yimid Cabaad binu Bishrin oo saxaabi ah, laba saxaabi. Faqaala waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, ina alyahuuda, kuwii xumaa yahuudaha, taquulu kada wa kada bay leedahay, oy ku hadlaayaan oo waxay leedahay annagu baanana khilaafi, ee maan sii khilaafno oo in maarata laga cadhaysiiyo oo la khilaafo waxa weeyaan wayba fiican tahay. Falaa nujaamicuhunna, maaman jimaacno, afalaa nujaamicuhunna, maaman jimaaca ugu darro sii khilaafno. Fataqayara wajhu rasuuli illahi sala allah alay wasalam, nabiga wejigiisaa isbedelay, xataa waa cadhooday. Xataa dananna, waxaan u malaynay buu leeyahay saxaabigu, an qad wajada, inuu cadhooday, wa calayhima, labadaas saxaabi inuu u cadhoodaan u malaynay, Usayd iyo Cabaad, hadalka ay ku hadleen oo maan jimaacan ah. Fakharajaa, way baxeen labadii saxaabi. Faistaqbalahumaa, waxaa ka hor yimid hadiyatun min labanin, caana hadiye aho ila nabiyi loo wado calayh salaam, oo hadiyada nabigu waa aqbali jiray iyo wixii lagu ixtiraamayo lagu karaamaynaayo, isaguna abaalgud buu bixin jiray. Marka hadiyo, caana hadiyo oo loo wado, saxaabadiis u wadaan ayaa nabiga calayh salaatu wasalaam loo wado, yaa labadii saxaabiyo inuu nabiga u cadhoodo u malaynayo.
Oo si cararaya sii socda ayaa caanahii laga hor keenay. Markaasaa fa arsala, wuxuu soo diray nabigu fii aathaarihimaa, labadii saxaabi raadkoodii yuu qof ka soo daba diray oo yidhi: "Orod u yeer Usayd iyo Cabaad u yeedh." Way soo noqdeen. Fasaqaahumaa, caanihii buu nabigu waraabiye, wax ka siiyey. Fa carafaa, waxay garteen, an lam yajid, inuuna u cadhoonin, calayhimaa, korkooda inuuna u cadhaysneen, ila in hadiye la siiyo oo lasoo dhoweeye iyo caro way kala fog tahay. Marka inuuna u cadhaysneen bay garteen. Qariino weeyaan oo waxyaalaha qaraa'inta ah wax waa lagu dhisi karaa mararka qaar, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu cadhooday way arkeen, cadhadiiba meelay u qaadeen fahmi waayeen, ayagaa u maleeyeen. Hadalladii yuhuud ay sameeyeen iyo mukhaalafadoodii aayaadka ay khilaafeen iyo waxaasoo dhan buu nabigu u cadhooday. Ama ayaga hadduu qoonsaday, qoonsigaa intaanbuu ku ekaaya, cadho iyo cuqdad kale ma jirin. Bidaliil nabiga waa soo dhoweeye, waa ka caanaha siiyey. Ama alxukm bilqaraa'in bay dhahaan. Xukm bilqaraa'in, in qaraa'inta iyo waxyaalaha kuu muuqanaya calaamaadka wax lagu xukumo, haabit bilkitaabi wasunna, qur'aanka iyo sunnada labada way ku sugan tahay. Fii qisati Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, markii ay islaantii imra'atu alcasiiz ay tidhi asagaa i doonay oo i kufsan rabay, maxaa dhacay? Fashahida shaahidun min ahliha. Muxuu yidhi shaahidkii? Washahida shaahidun min ahliha, muxuu yidhi? In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Haddii aan fiirinno wiilkan ay leedahay wuu ikuufsan rabo, anigaa fara kugabad ahaayoo fara cidila ku baxay, qamiiskiisii waa dilaacsan yahay. Hadduu horta hore ka dilaacsan yahay, asagaa horor ahaa oo weerartan ahaa, gabadhuna way xagxaganaysayoo markaas saasuu qamiiska oga dilaacay. Haddiise gadaaluu ka dilaacsan yahay khamiiska iyo maradii uu qabay, nin fakada oo carar ah iyo habar weerar ah ayaa meeshan ka muuqata. Ninka ayadaa roorsan rabtay, Ilaahay baa ka bixiyey oo ka cararay. Aayaadkii Ilahay iyo burhaankii markuu arkay, Ilahay baa ka xijaabay, asagana waa cararay. Marka xukm bilqaraa'in wey, qur'aankii baa cadyanaya, sunnadii nabiga calayh salaatu wasalaam. Waad garanaysaa qisatu man? Sulaymaan ibnu Daawuud, nabiyullaahi Sulaymaan. Laba haweenaa u yimid, laba haween oo meel fadhiyo unbaa, oo laba ilmoodoo yar yar haysta, wiil carruur yar haysta, laba wiiloo yaryar unbaa waxaa soo weerartay yey, mid bay la carartay. Laba haweenoo kale weyn bay, midna way weyne, midna waxay ahayd naag ka yar. Yaydii yay la carartay, wiilkii islaantii weyneed ayuu kala carartay. Markaasay deena waxay isku duubtay ilmihii soo haray, tanna lugtay ku dhegtay, waa ilmahaygii iyona mawaalanta goormay isku khaldameen carruurteenna sooma hebel iyo hebel, waa la isku dhegay. Waxaa la isla aaday nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Sulaymaan haddii loo tagay ay dhaheen wiilka anaa dhalay iyo anaa dhalay, waa xujo cajiiba. Wuxuu yidhi: "Bal keena mindi ii keena," buu yidhi, "toorri xiiraysa keena, toorri xiiraysa." Waaba inii kala goyn, muranka waa iska dhammaanaya, midna qaarka hor ha qaadato, midna qaarka dambe waa inii kala jarayaa, toorrida keena. Tii weyneed waxay leedahay waa taaganta, waa ku raalli in loo kala jaro, ilmaheedii baa yaa dhurwaa cunaye, kanna maxadan kale. Tii yareed baa walwashay, waa hooye wax dhashay. Markaase waxay tihi: "Laa aslaxaka Allah, Ilahay ha ku hagaajiya, khayr Allah ku siiye. Maya, huwa ibnuha, ayadaa dhashay sii, ayadaa dhashay sii." Intuu dhiman lahaa ilmahoodii oo meel kale uun ka dhacay oo iska korinaya ha noqo inta la dili lahaa. Markaasuu gartay middan aan inna jixaan jixin inayna ilmahan dhalin, middan ilmaysay ee ilmihii sii daysayna ilmaheedii inuu yahay. Faqadaa lisuqraa, tii yareed buu u xukumay. Wa hada xukmun bilqaraa'in. Qaraa'inta marka lagu xukumo, xataa aqdiyada iyo xukaamta iyo qudaadda, waxyaalo badan oo masaa'il noocaas oo kale oo wax ku kala xukumi jireen, waxyaalaha u muuqda bayna almudaci waalmudaca caleyhi, labadan qof is haysta, qaraa'in u muuqanaysay, malaamix u muuqatay, calaamaad, wax waa ku xukumi jireen. Ashaahid waxaa weeyaan labada saxaabi qaraa'intaas ayay wax ka qaateen. Baabulmadyi wuxuu ku saabsan yahay madyiga. Madyi dakarka iyo xubinka taranka ah, ama ha ahaado muxuu ahaa rag iyo haweenba, waxa mushtaraga ka ah ee u dhaxeeya ee soo baxa ee si dabiici ahoo caadiga u soo baxa, wax khayru caadi ahoo cudura lagama hadlaayo. Waxa iska caadiga u soo baxa afar shay wey. Afartaa shay hal shay a mooyaane saddexda kale nijaas wey. Afartaa waxaa weeyaan almaniyu, waa manida, shahwada. Midda labaadna waa almadyu, midda saddexaadna alwadyu, ta afraadna albawl, kaadida. Kaadida waa la yaqaanaa nijaasanimadeeda iyo sheekadeeda. Manidan xalaman soo marrayoo sida xoogga badan inay daahir tahay weeye, qabays unbay waajibin mooyeene nijaas weeye la dhihi maayo, la iskaga dhaqi maayo, dharkana ma nijaaseynayso. Madi maxaa la dhahaa?
Madidu waxaa weeyaan waa maa raqiiqa jilicsan oo ka soo baxa dakarka ama xubinka taranka ee qofka markuu dareemo shahwo iyo intishaar uu dareemo oo xaaladaasi ka soo baxda biduuni tadafuqin walaa ladda. Wax boodboodaya ma aha sida shahwada ay u soo boodoo kale iyo maridu, wax lada iyo macaana uu dareemina ma laha. Mararka qaarkeedna lamaba dareemo qofku oo shucuur male iyo dareen, qaboweeda iyo ruduubadeeda iyo inaad garato qoyaankeeda iyo muxuu ahaa qaboweeda qofku uu dareemo mooyeene, wax kale oo dareen aho qofku ku garan kara inay ka soo baxday xataa ma jirto. Madida noocaas oo kale ah xaaladda intishaarka ama ninka mudaacabaya reerkiisa ha ahaato la macaamilo muqadimaat aljimaac jimaaca ka hor, ama ma ahe wax asagaba markuu si uu intishaaro ama uu shahwo dareemo, markaa xaaladdaa soo baxa waxaa la dhahaa madi baa la dhahaa. Wixii markaa waa nijaas, laakiin waa xagga jidhka iyo xagga maryaha, marka labadaba nijaas weeye, laakiin waa nijaasa mukhafafa, nijaasa mukhafafa weeyaanoo ma sii cusla, oo xataa nadxi baa soo arooray in biyo un lagu firdhiyo, laasiyamaa qofka haddii madi badan yahay oo mar walba ay ka imaanayso, mar walba dhaqidda waa dhibaysaa. Dayib, waxaa kuu soo haray kaadida, waa la yaqaana xagga u tuuray. Walwadyu, wadyi maxaa la dhahaa? Wadyigu waxaa weeyaan mathaanada iyo kaadahaysta markuu qofka kaadiya kadib oo muddo uu joogo wax yar oo ka imaanayo oo dakarka ka imaanayo qoyaana, taasaa wadyi la yidhahda. Iyaduna waa kal bawli, nijaas weeyaan, nijaas weeyaan waxaa iyada ah oo waa gorarka u dambeeya ee kaadahaysta ka soo baxa, kaadidii oo dhammaatay oo istaagtay baa gadaal dambe wax dambe tifiq ka soo dhahaya. Marka xaaladda iyada hadday dhacdo waxaa weeyaan iyaduna wadi weeyaan, waa nijaas, waa iska dhaq. Bale mararka qaar waxaa dhacda qofka hadduu socdoo kale ama culays uu qaadoo kalena waa dareemaa oo waa ka soo baxdaa. Almuhim taana waa wadi, waa nijaas. Afartaa shay haweenka waxa uu gaara haddee xaydkii iyo nifaaskii waa masale kale oo haweenka uu gaaro baabkeeda lagaga hadlo. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaal xadaana Wakiic Abu Mucaawiya Hushaym can Acmash can Mundir ibnu Yacla wayukna Abaa Yacla can Ibn Xanafiya Muxamed ibnu Caliy bni Abi Aalib wey. Ibnu Xanafiyadu, Xanafiyada waa hooyadiis qabiilkeedii baa loo nisbeeyey, Banu Xaniifa, oo dagaalkii weynaa ee lagu dilay Musaylamat lkadaab dadkii lasoo qafaashay bay ka mid ahayd. Can Caliyi bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala kuntu rajula, nin baan ahaa madaan, madi badan, oo dadku waa kala duwan yihiin, qaar baa madidoodii lixdaleeladoodu ay badan tahay, qaar baa mutawasida, qaar baa aan lahayn, intaba way dhacdaa. Marka wuxuu leeyahy wax madi badan baan ahaa oo lixdalaalo badan. Wa kuntu astaxyi, waxaan ka xishoon jiray an as'ala nabiya, inaan nabiga weydiiye calayhi salaam, oon dhaho nabi allow madidan badida ay dhibtee xukunkeeda maxay tahay? Sababtu waxaa weeye uga xishoon limakaani ibnatihi, gabadhii nabiga calayhi salaam makaankeeda, booskeeda, booskii nabiga calayhi salaam gabadhiisa aan ka taagnaa. Xaaskayga wuxuu yahay naagta aan qabo, gabadha aan qabo waa gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga sodog buu yahay, inaad sodogaa su'aalaha noocan oo kale ahe arrimahaas ku saabsan inaad weydiisana oo wax laga xishoodo. Dadka qaraabada ee xididka aad tihiin masaa'ishaasoo kale afkaba lama soo maryaba, kaftana ma galo, lamana sheego masalada guriga iyo gogosha iyo howlaha ku saabsan. Dadkaas qaraabadaas, eedigaa iyo sodogaa iyo dadka qaraabada dubaashigii, waxa sheekada lama soo qaado oo waa wax laga xishoodo. Si kalaad markaad jawaab haddaad su'aal rabto sheekhii hadday kaa gasho masalada arrintaana uu jiro su'aashii, marka meelo kale iyo qof kale usoo dirsanaysaa, meelo kale u dirsanaysaa. Waxyaalaha marka laga xishoodo inta badan qofka yani aad looga baqo oo laga xishoodo, wax qof oo kaa kaafiyana aad heli karto inaadan maarata dadka aadan ku ilfashaq ka dhigin baa fiican oo wejigabax aadan ku ridin. Wax kastaana soo gelaya, xataa waxaa soo geli karta masalatu adiyaafa, masaaisha qariibkay ka mid tahay ee soo martay. Yani nin baa ku casuumay cuntadii, waxbuu kugu yeelay kaale hebel hebel, oo cuntadii baa iskugu imaatay lasoo dhigay. Markaasuu sheekadiisii iyo xadiidu saacihii wuxuu ka dhigtay cuntada iyo dadka hunguriga weyn iyo dadka cuntada cuna ayuu ka sheekeynaya. Ninkaa wax ka cuni ya idaa muddat ilaydi ila zaadi lam akun bicajalihim id ashjacu naasu asracu ayuu kusoo daliishaday. Ya iyo cuntada maarata dadka akaaliinta cuntada badane cuntada cuna, cuntadiisii baa taala. Marka qofku waa yaxyaxaya, waa cuntadii far iyo suul, waa ka cararaya, howlahaasaa gelin. Marka wahaakada waxaa weeye masale kastaba fii maxallihaa xishood iyo yaxyax leh ka fiirso. Laakiin haddii qofkaa kaafiya aad weydo, masaladiina masale sharci ay tahay ama ay tahay heer ayna gaarsiisnayn, ilaa heerkaasi ayna gaarsiisnayn oo calaaqada ay arrimaha ayna jirin, waad weydiin karta. Waan arki doona xadiid Umu Sulaym, in Allaha laa yastaxyi min alxaq ayadana. Marka xaaladdan baa la qiimeynaya. Fa amartu, waxaan amray buu leeyahy Almiqdaad, haddaan aniga xishooday, Almiqdaad ibnu Aswad baan waxaan yaan amray, saxaabi jaliil oo la yidhaha Miqdaad bnu Camar Aswad kaasaa soo korsaday ayaan su'aalay oo war orod nabigii weydii.
Fasa'alahu, nabigu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: yaqsilu dakara. Ninka aad sheegayso qof ahaadaba waa uu nin ka waran, nin nabi alla qof ka warran si ay saas ama la dhihi mogtahay. Yaqsilu dakara, dakarkiisii oo xubinkiisii buu dhaqayaa, wayatawada, waana weysaysan. Halkaa maxaad ka garatay? Inay nijaas tahay oo layska dhaqaayo. Yaqsiludaasi yandax baa soo aroortay. Marka yandax ee yaqsil kee markaasi mujmalahoo la fasiraya? Qaar waxay dhaheen yaqsiludaasaa mujmala, yandaxu baa lagu fasiraya, qaarna waa cagsiyeen. Wayatawada, waa weysaysanaya. Waxadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaariiyu qaal xadaana Khaalid yacni ibnu Alxaarith qaala xadaana Shucba akhbaranii Sulaymaan qaala wuxuu samictu Mundira baan maqlay can Maxamed bnu Caliyin can Caliy bn Abi Taalibin. Maxamed bnu Caligaasi waa Ibnu Xanafiya kii lagu lahaa wey, Maxamed bnu Cali, can Caliy bn Abi Taalib annahu qaala wuxuu yidhi: istaxyaytu, waxaan ka xishooday, an as'ala nabiya, nabiga inaan su'aalo calayh salaam, can ilmadyi, madida, min ajli Faatimata, Faadimo oo xaaskaygii aan qabaa, Faadimo oo xaaskaygii ah daraaddeed, oo xaaskaygii oon qabo daraaddeed. Faadimana nabigaa dhalay calayhi salaam, mas'uulka la weydiinna waa asaga nabiga alayh salam su'aasha la weydiini. Marka fatwadii, fa amartu, waxaan amray Almiqdaada, Miqdaad ibnu Aswad, fasa'alahu, waa ii weydiiyey. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: minhu lwuduu, weysaa ka waajibi, oo qofka haddii ay ka timaado madidaa ka timaado, weysada waa ka burta, waa inuu weysaysto, qablahaana waa inuu iska dhaqo meesha ay gaadhay oo sinjadii ula imaado. Ayib, marka dakarkii buu dhaqayaa, maxalkii yaqsilu dakarahu baa soo aroortay. Dakarka marka maxalkii ka soo baxday waa waajiba, wa madaakiiruhuna waa soo aroortay. Madaakiirtu waa xiniyihii iyo wamaa xawla dakar, intaana waa soo aroortay. Marka culamadu waxay leeyihiin masalada sharcan wa iban ayay iskula socota, sharcan wa iban, oo sharcan waxaa weeyaan meeshii dhiig uu ka yimid ay meesha ka timid lixdaleelada iyo madidu inaad dhaqdo waa sharcan wey, laakiin in la dhaqo xiniyaha iyo howlahaasi waxaa weeyaan waxaa la rabaa taqallus baa ku dhacaya oo shahwadii baa damaysa, oo qabowa iyo biyaha aad ku shubtay shahwadii bay daminaysaayo wixii baa markaasi halka ku istaagaya ayay yidhahdeen. Waxadaana Haaruun bnu Saciid Alayli وaxmed bnu Ciisa qaala waxay xadaana ibn Wahbin qaala akhbaranii Makhrama bnu Bukayr can abihi can Sulaymaan bn Yasaar can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala Caliyu bn Abi Taalib wuxuu yihi radi allahu canhu an arsalnaa, waxaan diray Almiqdaad bin Aswad baan diray ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam, inuu noo soo weydiiye masaladan. Fasa'alahu can ilmadyi buu noo soo su'aalay, yakhruju ka soo baxaysa madida ama lixdaleelada min alinsaani qofka ka soo bixi, kayfa yafcalu bihi, see samayn? Faqaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi: tawada' weysayso, weysada way burtay, wandax farjaka, farjigaadana biyihii ku shubo, ku firdhi, nadxigaasaa kaaga filan ee maarata qasliga. Marka waxay ka mid tahay nijaasada mukhafafada. Xalay maxaan soo marray? Nijaasada saddex soomaano qaybinin. Kow, almuqallada, waxaa sida maarata nijaasada eyga, Shaaficiyadu khinsiirkay ku daraanoo qiyaas weeye iyo wax daliila looma hayo. Ayib, almukhafafa maxaa weeyaan? Nijaasada wiilka yar aan weli naaska aan ka goyin, naaska aan ka goyin, caana mooye wax kale aan quudanin, iyo masaladan madida ah, iyaduna mukhafafo wey. Ayib, oo rashigaa ama nadxigaasaa ku filan. Baabu qasli lwajhi walyadayn, masalatu alwakaalata fi lfatwa, fatwada inaad maarata qof wakaalan karto. Sheekh ninkaa iisoo su'aal, adigii baa ku hagaagi karin, waad ka xishoonaysaa, waxyaala noocaas oo kale ah hadday jirto qof kale waad u mari kartaa, laakiin intaad heli karto inaad adiga toos u weydiiso waa laga fiican yahay, haddii gaar ahaan qofka aad weydiinayso dabdigiisa iyo xifdigiisa iyo waracnimadiisa aan 100% lagu kalsoonayn. Maxaa yeele waxaa dhici karta qaabka aad u su'aali lahayd qaab ahayn inuu qofku u weydiiyo su'aashii. Mar walbana jawaabtu waxaa weeyaan calaa suurati su'aal, su'aasha siday tahay bay jawaabtuna ku imaan. Marka inaad adoo u caddeeya oo maarata qaabkaad rabta caddaysta yaa ku fiican. Baabu qaslil wajhi, wejiga oo la dhaqo, walyadayn iyo labada gacmood, ida stayqada min annoom, qofka hadduu hurdo ka tooso inuu wejiga iyo gacmaha uu dhaqo, deena hurdadiisa uu iskaga noqdo, hurdada iskaga maarata ku noqdo waa u bannaan tahay, isagoo weysa waxba weysaysanin wejigii gacmihii buu dhaqanayaa, taasuu ka wadaa yaqsilu wajhi wayaday. Muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa maalan hurdadii buu iska fiijinaya, hurdadii iska fogeynaya, ama waa nadaafadii. Qala xaddathana Abu Bakr bin Abi Shayba Abu Kurayb qala xaddathana Wakiic can Sufyaan can Salama bni Kuhayl can Kurayb can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam qaama min alleyl, habeenkii buu kacay, faqadaa xaajatahu, waa soo xaaja gutay, uma qasala wajhahu, wejigiisii, wayadayhi, labada gacmood buu dhaqay, uma naama, waa iska saxday haddana sala allah aleyh waali wasalam. Waajib waxba ma aha, waad iska saaxan kartaa wejiga gacmaha hadda dhaqato, waa iska saxan kartaa. Baabu jawaazi noomi ljunubi, qofka jinaabada qaba inuu saaxdo, jawaaz noomi ljunubi waa saaxan karaa. Waistixbaabi alwuduu'i lahu, inuusan weysaystaa fiican. Jinaabo sooma qabo, dirbe qabayso, qabayska jinaabada laga qabaysto fawran, deg deg ma aha, waa iska saaxan kartaa, hadhow waad qabaysan kartaa, laakiin waxaa fiican Inuu qofka weysaysto. Waxaa ka sii fiican inuu isagoo janaabo qabo una saaxanina qabaysto, taasa ka sii fiican kol labadaba. Laakiin haddii aad samaynaynin, qabayska waad dib dhigan kartaa, weysadiina waad la imaan. Weysadaa marka maxay faa'iidaynaysaa? Waa takhfiifu alxadai can alacdaa, xubnihii in xadadkii laga fududeeyo. Oo haddaad weysaysato laba xadad oo ku saaraa, asqar iyo akbar, yaad mid kor yeeshay, marka way dhaantaa wax la'aan. Wa qasli farji, iyo farjiga oo la dhaqo, idaa araada, qofka hadduu doono, an yaakula, inuu cuno, oo yashrab, u cabo, oo yanaama, u saxdo, oo yujaamica, mar kale uu jimaaco. Arrimahaasoo kale, yani farjiga inuu dhaqo oo weysaysto oo markaa deena uu cunto cuno ama cabo ama uu saaxdo ama hadduu rabo inuu jimaaci ku noqdo, marka isagoo yar weysaystay, waxaasoo dhan ba waxaa weye waa sunan, arrimo bannaan oo wanaagsan weeyaan. Xadaana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi wa Maxamed bnu Rumxin qaala waxay dhaheen akhbarana Layth, xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Laythun can ibni Shihaab Zuhri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha ana rasuula Allah, nabiga calayh salam, kaana wuxuu ahaa idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu saxdo, wahuwa junubun, isagoo jinaabo qabo, tawada'a, waa weysaysan jiray, wudu'ahu lisalaat. Marka waa weyse kaamila, weyse kaamila weeyaan, weysadii salaada. Qabla an yanaama, intuuna saaxanin, intuu weysaystuu saaxan jiray, hadhow qabayska dib buu u dhigan. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaal xadaana Ibnu Culayata wawakiic wagundar can Shucbata can Alxakam ibnu Cutayba can Ibrahim Annakhaci can Aswad can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu aha, idaa kaana junuban, hadduu jinaabo qabo oo fa araada uu doono an yakula, inuu cuno, oo yanaama, uu saaxdo, tawada'a, waa weysaysan jiray, wudu'ahu, weysadiisa, lisalaati uu weysaysto ayuu weysaysan jiray. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana wbn Bashaar qaala xadaana Moxamed bnu Jacfarin xaa waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaana Abi Mucaad qaala xadaanii Shucba bihada lisnaadi qaala Ibnu Muhana fi xadiidihi xadaana Alxakam samictu Ibrahim yuxadith, saasuu yidhi. Marka can Ilxakami can Ibraahim ee taa horena ahayd, marka samicadaas hadda loo keniya xadaada. Qaala xadaana Moxamed bin Abi Bakr Almuqadami wazuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Yaxya wahuwa bnu Saciidin weeyaan can Cubaydillahi xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wbnu Numayr walafdu lahuma qaala Ibnu Numayr xadaana abi qaal waqala Abu Bakr xadaana Abu Usama qaala Waxaybin xadaana Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumara ana Cumar qaal yaa rasuula rasuul allow, oo midna aabbahaasi Ibnu Numayr Cabdullaahina aabihii buu ka wariyey, Abubakarna Abu Usama, labadaba wada socda yaa Cubaydullahi iskugu yimid, can Naaficin can ibni Cumara ana Cumar radia allahu canhu ana Cumara, Cumar bn Khadaab, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ayarqudu, ma saaxan karaa, axadunaa, midkaana, wahuwa junub, isagoo janaabo qabo? Waxaa riwaayo kale uu sheegay habeenkii baa janaaba igu dhici, marka inaan markaa qabaysto miyaa laga rabaa mise waa saaxan karaa? Qaala nabig wuxuu yidhi calayhi salaam: nacam, waa saaxan karaa, idaa tawada'a, iska fududeese weysayso, adoo weyse qaba marka intaas weysaysato iska saaxo, qabayskana hadhow dib waa u dhigan kartaa. Waxadaana Maxamed bnu Raafic Naysaburi qaal xadaana Cabdurazaq Asancaani can ibni Jurayjin Cabdilmalikin qaal akhbaranii Naaficun can ibni Cumara ana Cumar bn Khadaab baa istafta nabiya, nabiga calayh salaam masale weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: hal yanaamu axaduna, midkaana ma saaxan karaa, wahuwa junub, isagoo janaabo qaba oo ama reerkiisii la macaamilay janaabo ku dhacday? Qaala nacam, haa, liyatawada, ha weysaystase, uma layanam, ha saaxdo, xataa yaktasila idaa shaa, markuu rabase ha qabaysto. Idaa shaadaasi wakhtigaas dheer waa u bannaan tahay, waajibka muwasac wey. Alwaajibka waxay u qaybiyaan biictibaari waqtihi, muwasac iyo mudayiq bay u qaybiyaan. Markii salaadda waqtigeeda la gaaro mudayiq bay noqon, waa inaad qabaysato oo dahaaro ku tukato. Laakiin intaa ka horse waxa weeyaan waa taraakhi iyo muwasac, xilli waasacaad haysataa, waxba adoo berri aroortii oo raba salaadda subax kugu horayso inaad markaa inta udhexaysa waa iska saaxan kartaa, waxba waajib kugumaha qabays. Waxadaanii Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin. Waa macana si ii qoray Yaxya bnu Yaxya bnu Yaxya, saddex miya? Ya wuxuu laba u qoray ma jirtaa? Anigu waa ku sii daayay, saddex buu gaarsiiyey. Yaxya bnu Yaxya bnu Yaxya buu yidhi. Ayib, nacam, ha haddi maxalu shaahidkii maani soo qaatay. Aniga maxalu shaahidka wuxuu leeyahay sheekhan Sulaymaan qisadiisii duruuska hadda ka hor waxaa noo sheegtay inay marka hore labada haweenkaa u tageen Nabi Daawuud. Markaa dee maxaa Daawuud usoo mari weyda ka wadaa umalaynaya. Marka kollaba ani shaahidku ma soo qaatay. Ninka hadda masaladeenna maxaan ka hadlayna maxaa ahayd? Alxukmu bilqaraa'in soo mahen? Ma Daawuud bay naga jirtaa mase Sulaymaan? Bas aliktifaau biqadri shaahidi way bannaan tahay haddii wax kale oo markaasi calaaqo kale aysan jirin. Marka taana waa sax uu sheekhu soo qoro. Marka hore Daawuud bay u tageen, kadib sibuu ku xukumay, tii weyneed buu u xukumay, ilmahaba aan dhalin. Sulaymaan baa marka lagu kala baxay. Waka marka waxay ii faa'iideynaysaa Ardaygan inuu yahay arday muntabih oo fahansan duruustii uu soo maray, iyaduna waxaa weeyaan faa'iide kama maqna, laa yakhlu min faa'ida. Ayib, Yaxya ibnu Yaxya laba jeer un soo maaha, labadaasaa saxa. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Yaxya Maaligna laba ka warisa. Waxaan in badan soo maraynay Tamiimi, Yaxya bnu Yaxya Tamiimi, Alleythina waa jiraa oo labadaba ruwaatu Maalik ah, ruwaat lmuwadac can Maalik. Qaala qara'tu calaa Malikin, Maalik baan waxaan ku dul akhriyay can Cabdillahi bni Diinaar isagoo ka wariyay can ibni Cumara qaal dakara Cumar bnu Khadaab baa wuxuu sheegay lirasuulillahi nabiga calayh salaam annahu tusiibuhu janaabatun, janaaba ku dhacday min alleyl. Faqaala lahu rasul sal slam ba wuxuu ku yidhi tawada, weysayso, waqsal dakaraka, dakarkana iska dhaq, uma namsaxo, intaad isjeysato oo dakarka iska dhaqdo weysayso. Qala xaddaana Qutayba bnu Saciidin qala xaddaana Laythun can Mucaawiya bni Saalixin can Cabdillahi bn Abi Qaysi qaala sa'altu Caaishata can witri rasuuli illah. Caaishaan waxaan su'aalay nabiga witrkiisi calayhi salaatu wasalaam, siduu u tukan jiray, cadadka iyo tirada u tukan jiray. Fadakara wuxuu sheegay alxadiida, waa kay dhihi jirtay yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii alaaan. Qultu kayfa kaana yasnacu fi ljanaaba? Janaabada nabigu see samayn jiray, ma qabaysan jiray markaaba mise akaana yakhtasilu qabla an yanaam, intuuna saaxanin miyuu qabaysan jiray, am yanaamu waa saaxan jiray qabla an yakhtasil, intuuna qabaysanin? Qaalad waxay tihi kullu dalika labaduba qad kaana yafcal, kii sameeyuu ahaa. Rubamaa waxaa dhici jirta in badan ikhtasala inuu qabaysto oo fanaama isagoo janaabadii ka kor noqday oo qabaystay uu saaxdo, wa rubamaa waxaa dhacday tawada'a intuu weysaysto inuu fanaama saaxdo oo qabayska dib u dhigto, labadaba way dhacday. Qultu markaasaan waxaan idhi buu leeyahay ninka Caaisha ka warinaya xadiidka ee la yidhaahdo Cabdullaahi bin Abi Qays, alxamdu lilah, alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, alladii allihii jacala yeelay fi lamri umuurta iyo diinta iyo shu'uunta islaamka sacata waasac nooga dhigay, cariiri ma jiro, waa waasac. Haddaad rabto saa yeel, haddaad rabtona saa yeel. Shareecadeenna waa shareeco marin ah oo addoonka iyo baahidiisa iyo duruuftiisa iyo muxuu ah rafculxaraj, culays in laga kor yeelo. Shareecadeenu sidaasay ku tocota, wax culaysa maba jiraba, waxaadan la imaan karin, laguma kalifayo. Waxadaanihi Zuhayr bn Xarb xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdiy xa waxadaanihi Haaruun bnu Saciid Alayli qala xadaana ibn Wahbin jamiican Mucaawiyata bni Saalixin bihada isnaad mila. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Xafs bnu Ghiyaad xa waxadaana Abu Kurayb Maxamed akhbarana ibnu Abi Zaa'ida xa xadaana Camru Naaqid ibnu Numayr qaala xadaana Marwan bnu Mucaawiyata Alfazari kulluhum can Caasim bay ka warrameen, Caasim bnu Sulaymaan can Abi Lmutawakil Annaaji can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi idaa ataa axadukum, axadkiin markuu u imaado, idaa ataa markuu u tago, axadukum axadkiin ahlow reerkiisii, waa kinaaya can aljimac, kinaaya can aljimac weeyaane, markuu ehelkiisii, neegtiisii, xaaskiisii uu u galmoodo, uma araada haddana uu damco an yacuuda inuu ku noqdo u mahdo, falyatawada ha weysaysto, weyse ha u dhexaysiiyo bayna aljimaacayn, labada jimaac ha weysaysto. Waxaa soo arortay fa inahu anshatu lilcawd, xagga nashaadka iyo muxuu ahaa noqoshada saasaa u fiican, oo hadduu qofkii uu weysaysto oo weysada ayada ah xoog bay keenaysaayoo wixii markaa futuurkaha iyo daalkaha ayay ka tagsiin, nashaad cusub iyo dardar cusub ayuu la soo baxaya. Zaada Abubakr fii xadiidihi baynahumaa wuduu'an, weysaha dhexda ha geliyo. Wa qaala uma araada an yucaawida, inuu ku noqdo hadduu damco. Waxadaana Alxasan bn Axmed bn Abi Shucayb Alxaraani qaala xadaana Miskiin yacni ibnu Bukayr Alxadaa can Shucbata bn Xajaaji can Hishaam bni Zaydin can Anas bni Malikin ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yaduufu cala nisaa'ihi, haweenkiisa ayuu isku mari jiray biquslin waaxidin, hal qabays ah. Tanna waa bannaan tahay, hal qabaysah ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam iskugu maray haweenkiisa oo idil. Marka masalatu waxaa la dhahaa jamcu laxdaai, jamcu laxdaai, hadday axdaad isku imaato oo dee jimaaca iyo jimaaca iyo jimaaca mid walba xadadkiisii ayuu wataa oo mid walbaba xadad akbar ah, qabayska hal qabaysaa ku filan, hal qabaysa ayaa ku filan. Kole hadday tahay suura waaxida wa jinsu waaxid, hadduu hal shay uunu yahay. Laakiin haddii maalan ay yihiin qabaysku muujib alqusliga, waxa qabayska keenaya bayna waajibin wa mustaxab, shay waajiba iyo shay sunno ah. Masala qofkii janaabana waa ku dhacday, maalin jumcana waa la joogaa, maalin jumcaah oo hala qabaysta la yiri iyo janaabadii oo laga qabaysanayo waa waajib janaabada. Qabayska jumcadana calaa qowl sida shaaficiyada ay ku tageen waa iska sunna mu'akada, fa biha wa nicmat. Marka taas marka ka waran hadduu intuu qabayskii jinaabadii hadduu niyoodo Jumcada waa soo hosgelaysaa. Laakiin haddii uu jumco niyoodo oo sunno ah, shay adna ah aclaa kaama kaafinayo oo qabayskii janaabada kaama kor noqonin. Inama alacmaalu binniyaat. Ayib, waxadaanaa marka tan waxaa weeyaan haweenkao dhan buu nabiga alayh salaam hal qabaysa inuu haweenkao dhan isku marana way u bannaanayd nabiga calayh salaam, oo qismada iyo qaybta waajibba kuma ahayn rasuulka sala allah alay wasalam. Haddii aan idhaahno, haddaan dhahno waajibkii waa laga koraya, laakiin isagaa isku laazimiyey oo nabiga tartiibka iyo ilaalin jiray haweenka sidii u kala hor mid walba habeenkeeda siin jirayna, waa haddii ay midda kalkeeda uu ahaa ay ogolaato, midda kalkeeda uu yahay hadday ogolaato, markaas waxaa weeyaan waa dhib ma laha. Ama maahe ay tahay curfi iyo caado iyo dhaqan ay dejisteen inuu ninku habeenkiina uu mid u hoydo, maalintiina uu iska mari karo meeshuu rabo, ayadana habeen maalin lagu soo dhici, taa kale maalin kale laiskaga tegi, taa kale la imaani. Kor haddii ayna mid uun arrinta ayna u qaluulanaynin oo arrintu ay tahay wareegta laiska yaqaano, mid walbaba maalinteeda maarata lagu soo hoyan karo, laiskaga imaan karo, sidaana ay cadaaladdu ku socoto, qofna aan sadbarsi loo samaynin, ayaduna dhibaato ma laha. Baabu wujuubi lqusli cala almar'a. Qabaysku waa waajib. Yani waxaa dhici karta dadka mutacadid zawaajka ee haween badan qaba ama laba anaa ka badan qaba inay arrintaas ishkaal ku noqoto oo uu yidhaahdo habeenkii iyo maalintii meel kaleba lama dhawaan karo. Haddaad tagto oo maalintii meeshaa kala tagto, iyadana maalin kale waa inay iska aragtaa gurigeedii ay ka aragtaa. Qaala baabu wujuubi lqusli, qabaysku waa waajib. Cala almar'ati, haweeneyda buu ku waajib yahay, bikhuruuji lmaniyi minha, hadday mini ka soo baxdo, mani baa ka soo baxday gabadhii, sidii raggaba ay oga timaado, qabayskii waajib buu ku yahay. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Cumar bn Yunis Alxanafi xadaana Cikrim bnu Camaar qaala Isxaaq wuxuu yidhi, Isxaaq bin Abi Dalxa, qaala Isxaaq bin Abi Dalxa wuxuu yidhi xadaanii waxaa ii warramay Anas bnu Malik qaala wuxuu yidhi Anas ja'ad waxaa timid Umu Sulaym baa timid. Markaasuu kuu fasira, wuxuu ku leey raawigu raawi xadiidka, wahiya jaddatu Isxaaq. Anas ma aha ile wax saareh, wahiya Umu Sulaymtu jaddatu Isxaaq weeye. Halkan waxaa ku caddaatay xalay waxaan ishkaalka marka dambena aan ogaanay Isxaaqa inuunan ahayn in Abu Dalxa, waa Isxaaq ibnu Cabdilaahi bin Abi Dalxa. Markaasuu noqonayaa Umu Sulaym ay noqonaysaa ayay u noqonaysaa. Marka nisbatu rajuli ilaa jaddi, in qofka awowiis loogu abtiriyo aabba looga dhigana way bannaan tahay, way bannaan tahayoo qur-aankana de way ku socotaa, way ka dhacdaa. Watabactu millata aabaa'i, waa kale aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaq. Marka iyo wayna ku badan tahay xataa Axmed Ibnu Xanbal. Markaad leedahay Axmed Ibnu Xanbal, Xambal maabihiba maya, awowiis wey. Axmed binu Muxamed Ibnu Xanbal wey, Axmed binu Muxamed Ibnu Xanbal. Ibnu Xajar baad maqlaysaa. Axmed muxuu aha isaguna? Maxamed binu Axmed, markaasoo xajarku waa naanays waaye. Ayib, ilaa rasuulillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u timid Umu Sulaym, nabiga u timid. Faqaala lahu, waxay ku tihi wa Caaishatu, Caaishana cindah, Caaishana nabiga agtiisay joogtaa. Marka ay Umu Sulaym nabiga su-aasha weydiinayso waxay tihi yaa rasuul Allah, almar'atu haweeney oo taraa arki maa yara rajulu, ninka wuxuu arko filmanaami hurdada, oo ixtiraam iyo wax saas oo kale ah hurdada uu ku arko, fa taraa min nafsiha, nafteeda waxay aragtay maa yara rajulu min nafsihi. Soo maarti taraada hore waxa weeyaan camaliye iyo waxbay aragtay, camaliye iyo waxbay aragtay iyadoo wax lagu samaynayo. Maalan taraa maa yara arajulu fi lmanaam, fatara siduu ninka u arko, fataraa markaasay aragtay min nafsiha maa yara arajulu min nafsihi, naftiisa wuxuu ku arko qoyaan ah ayay aragtay. Ka waran? Faqaalat Caaisha, waxay tihi yaa Uma Sulaym fadaxti nisa. Caaisha, Umu Sulaym, Caaisha waxay tihi Caaisha Umu Sulaym, fadaxti waxaad ceebaysay annisaa haweenkii, taribad yamiinuki, gacantaada carrada ku dhacda eh. Way canaanatay. Faqaala licaaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dhex galay Caaisha, wuxuu ku yidhi bal anti adiga yaa fataribad yamiinuki, ayadana wuu canaantay, adaa canaanan oo taribad yamiinuki ah. Nacam haa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way qabaysanaysaa, faltakhtasil ha qabaysata yaa Umma Sulaym idaa ra'at daaka, hadday waxaa aragto. Daaka maa maxay? Maa yara arajulu min almaa, hadday intay habeenkii wax ku riyooto gabadhii ay haddana qoyaan iyo wax isku aragto, sida ninkoo kale hadduu alalado oo uu wax isku arko, qabays waajiba u noqon mayana waajib u noqonaya. Marka waxyaaba laga ciisho haweenka inta badan afka soo marinayna weeyaan, laakiin masale sharciga ka gashay Inay marka ay si toos u xaqiiqsatona way damacday. Muqadimada waa tii hormaraysa ay dhihi jirtay in Allah laa yastaxyi min alxaqi. Dayib, taana way bannaan tahay haddaad ku dhiirato. Xugun sharciga weeye masaladan, xugun sharciga weeyaan. Ayib. Qaala xadathana Cabaas bn Waliid qaala xadathana Yaziid bn Zureyc qaala xadathana Saciid bn Abi Caruuba can Qataada ana Anas bn Malik xadathahum ana Uma Sulaym xadaat, waxay sheegtay annahaa sa'alat nabiy Allahi, nabiga Ilahi inay su'aashay calayh salaam, can ilmar'ati, haweeney, taraa arkaysa, fii manaamihaa, hurdadeedii ku arkay, maa yara arajulu, ninka wuxuu arkay oo qarowgii waxday aragtay bay haddana qoyaan isku aragtay. Faqaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: idaa ra'at dalika almar'atu, hadday aragto oo wax isku aragto, faltakhtasil, ha qabaysato. Faqaalat Umu Sulaym baa waxay tidhi: wastaxyaytu, waan xishooday, min dalika, hadalkaasaan ka xishoodayo. Faqaalat waxay tihi: wahal yakuunu daka haada, nabi Alla, waxaa ma dhacaa? Ayadii su'aalaysa haddana xishoonaysa leh oo waxaa ma jira. Faqaala nabiyullahi sal slam wuxuu yidhi: nacam, haa. Fa min ayna yakuunu shabahu? Haddayna gabadhu shahwo lahayn oyna mani lahayn, xaggee ka imaada ashabah, ekaashaha? Ilmay dhalaysaa, aabbihii ooma ekaanaye, hooyadii iyo reeabtigii buu ekaan. Marka ma shahwadii iyo manidii ninka ayaa loo ekaysiinaya reerkaas islaameed ee kale miyaa ilmihii loo ekaysiini? Inamaa arrajuli buu nabigu yidhi, ninka biyihiisa iyo shahwadiisu khaliidu waa yar adag tahay oo abyadu waana cad yahay, calaamada lagu garto ninka iyo haweenku kala duwan yihiin. Wa maau lmar'ati, haweenayda biyaheeduna raqiiqun waa jilicsan yahay, asfaruun weeyaan, cadin oo aad u cad meahee, xogow isfiraar ah oo jaallaha ku jira. Fa min ayihimaa, midkoodii calaa kor noqda oo aw sabaqa qaalib noqda, yuu yakuunu minhu shabahu, ekaashaha ka ahaadaa. Ekaashaha ilmaha uu ekaanayo, reeabtigii ama adeerkii u ekaanayo, markay biyahaas isku imaadaan, buwaydada iskugu tagaan iyo raximka iyo ay kulmaan, markaasi midka kor noqda taasuu ekaashaha ahaadaa. Tilmaamaha markaa iyo tilmaamo kaleba waa leeyihiin. Waxaa ka mid a tilmaamaha uu leeyahay tadafuqa iyo inuu boodboodayo, wixii wax soo boodayo yahay, fag fag soo dhahaya, iyo shucuuru ladda, inuu qof macaan iyo wax dareemayo, shahwo uu dareemay, macaan dareemay. Ayaduna haddii intaba ay uu dareemi waayo ka waran? Waa hurday, hurdadii unbuu arkay waxaana ka soo daatay. Ama waxaa weeyaan xaalad waxaa jirta mararka qaar bay leeyihiin culimmadu uu ku dhacaayo, muxuu ahaa, mathaanada iyo meeshaasi istirkhaa uu ku dhici, oo qofka hadduu duqoobo oo kale markaa deen wixii iska soo baxayo, dareenna ayn jirin, wixiina ka soo daadanayo. Taa iyaduna tadafuq iyo waxba maaragtay lada ma dhici la dhihi maaye, biwujuudilmaay haddiiba la arkay. Haddii engegto ka waran? Ama suudhi baa lagu ogaanaya ama midab bay leeyihiin lagu ogaanaya, kalcajiini bay dhahaan, aw ka dalci nakhli, suudh gaara lagu garto. Xadaana Daawuud bnu Rushayd qaal xadaana Saalix bnu Cumara xadaana Abu Malik Alashjaciy can Anas bni Malikin qaal sa'alat imra'atu rasuul Allah, haweeney baa nabiga waxay weydiisay, can ilmar'ati, haweeney, taraa arkaysa, fii manaamiha maa yara arajulu fii manaamihi, wuxuu ninka hurdada ku arko. Faqaala wuxuu yidhi: ida kaana minha maa yakunu min arajul, ninka waxa uu iska arkay ka imaado, hadduu ka imaado, faltakhtasil, ha qabaysato. Waa isku mid ile ragga haween labada shahwo bay leeyihiin. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi akhbarana Abu Mucaawiyata Adariir can Hishaam bn Curwata can abiih can Zaynab binti Abi Salama can Umi Salamata radi allahu canha qaalat jaa'at Umu Sulaym baa timid ila nabiyi, nabiga u timid calayh salaam. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina Allaha alle laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, min bayaani alxaqi, xaqa inuu caddeeyo, amhilo iyo tusaalooyin inuuna bixiyo, inuu Ilahay wax nagu fahansiiyo, intaa midna Ilahay kama xishoodo. Bucuuda famaa fawqaha, fahal cala almar'ati, haweenayda korkeeda ma yahay, min quslin, inay qabaysato, ida ixtalamad, hadday ixtilaamto, hadday ixtilaamto wax inay ka imaadeen ay dareento. Faqaala rasul la sal slam wuxuu nacamha idaa ra'at ilmaa. Ixtilaamka iyo waxa ay ku riyoonatay qarowa ah ma aha waxa qabayska waajibin, ee inama almaau min almaa, waxa qabayska waajibinaya biyaha qabayska waa inay biyo soo baxaan, middaa way midda waajibinayso. Wa ilaa haddii biyo uu ka soo bixi waayo, adqaafu axlaam, adqaafu axlaam bay aragtay mooyeene, xukun ka ratimi maayo, xukun kama dhalanayo. Faqaalat Umu Salama waxay tihi: yaa rasuul Allah, wataxtalimu almar'a, oo haweenayda miyay ixtilaamtaa oo sida raggoo kale miyay wax ka soo baxaan? Marka inayna badnayn ama ay maarata dareenkooda ogaashahooda uu yar yahay waa dhici karta, ama xishoodba uu ku xumbaaray. Faqaala: taribad yadaaki, gacmahaada carradhacee, waa iska canaansiye. Fa bima yashbihuhaa, muxuu uga ekaadaa, waladuha, ilmaheeda? Hadday ayada waxay ku darsatay reerka ayna jirin oo wax shawo ay leedahay uusan jirin, ilmaha muxuu ayada xaggeeda uga ekaadaa mararka qaar? Xadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarbin qaala waxay dheen xadaana Wakiixa waxadaana ibn Abi Cumara qaala xadaana Sufyaan jamiican can Hishaam bni Curwata bihada lisnaad mila macnaha wazaada. Qaalat waxay tihi: qultu fadaxikat nisa, cafwan, fadaxat nisa. Waxaa saa leh waa tuma? Umu Salamaha tiri. Caaishana waan soo maray, Umu Sulaym baa la haystaa. Labadaba marka way iskugu imaadeen.
Haweenka waad ceebaysay bay ka wadaa. Waxyaala aan afka la soo marin oo haweenka laga sheegin baa ka sheegtay. Ayadana maxaa u cad? Xishoodkaasi kama reebin inay wax fahanto, cilmi barato, oo masaa'isha sharcigaa barashadooda. De haweenka haddayna wax baranin oo ayna kutubta iyo diinta baranin oo aan akhrisanin, waxaasoo axkaama oo ay ka boodaan dhahan anaga howlahaasaan ka baqaynaa, dee jaahilaad bay noqonayaan, waxba garanaynin ayay noqon. Weligood waxaa dhici karta marka axkaam sharciga intay garan waayaan inuu xukun sharciga saaran yahay, way salaad kama asixin oo cibaado ka asixin oo ayna ka qabaysanin janaabadii ay ku dhacday iyo waxaasoo dhan baa dhici karta. Marka raxima allahu nisaa alansaar bay dhihi jirtay Caaisha, gabdhaha reer ansaareed Allah u naxariisto, maa manacahunna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin, xishoodkii kama reebin inay diinta bartaan. Waxadaana Cabdulmalik bn Shucayb bnu Leytin qaala xadaanii abi can jaddi Leyth bni Sacdin weeyaane qaala xadaanii Cuqayl ibnu Khaalidin can ibni Shihaabin anahu qaal akhbaranii Curwa bnu Zubayr baa ii warramay ana Caaisha zawja nabiy sala allah alay waslam akhbaratu ana Uma Sulaym, gabadha la yidhaahdo umma bani Abi Talxa, Abi Talxa wiilashiisii hooyadood weeyaane, Alqumaysa Sahla magaceeda waa la yidhi Sahla, waqiila kayra dalik, Alcumaysa iyo Alqumaysa labada waa la dhahaa. Gabadh qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo faqiihada oo diinta aad u taqaana ayay ahayd. Nabigana calayhi salaatu wasalaam iyo reerkiisa ku dhow ka warhaysa rasuulka sala allah aleyh wasalam, hadiyada iyo wax ugeynta iyo xataa usodohaynta. Markuu nabiga reer yeesho guursada, gabdhihii u sodohayn jirtay oo way u hagaajin jirtay xaalkii oo way usoo galbin jirtay oo howlahaasi caan ku ahayd. Gabadh qalqaalo badan bay ahayd, radia allahu canha wa ardaaha. Dakhalad waxay gashay calaa rasuulila nabiga calayhi salaam bay u gashay, bimacnaa xadiidi Hishaam hayra ana fiihi qaal qaalat Caaishatu waxay tihi faqultu lahaa, waxaan ku idhi bay tihi Umu Salama, Umu Sulaym dheh, ufin laki, uf baa lagu yidhi, atara almar'atu dalik, ma haweenayba waxaa aragta? Markaasuu nabiga ka riday calayh salam uu yidhi adiga tarbad yamiin, adigaa lagu canaananaya. Xadathana Ibrahim bnu Muusa Ar-Raazi wa Sahl bnu Cuthmaan wa Abu Kurayb, walafdu liabi Kuraybin qaala Sahl xadathana waqaala alaakharaani akhbarana ibn Abi Zaa'ida can abihi, aabihiis waa Zakariya bn Abi Zaa'ida, can Muscab ibnu Shaybata can Musaafixin ibn Cabdillaah can Curwata bni Zubayr can Caaisha ana imra'atan haweeney baa qaalat lirasuulilah waxay ku tiri hal takhtasilu lmar'atu ida ixtalamat, haweeneyda ma qabaysanaysa hadday ixtilaamto oo waa absaradeena ay aragto almaa biyo, intay ixtilaamto wax ku riyooto ku aalado yaa weliba biyo isku aragtay. Faqaala nabig wuxuu nacam haa. Faqaalat laha Caaisha waxay ku tiri taribad yadaakiye wa ullat, gacmahaada carrada ku dhace oo weliba wa ullat bir ku dhacday, waran kugu dhacwey. Ullad waxaa weeye, alladku waxaa weeyaan waa qalab iyo eebo, eebada birta ahee wax lagu dhufto wax lagu jaro ayaa la dhahaa allah. Marka wa ullat, baashaas ulladaa iyo aaladaasi kugu dhacday. Qaalad waxay tihi faqaala rasul la sal slam ba wuxuu yidhi daciiha, ka tag gabadha canaanane, wahal yakuunu shabahu, adiga diidan inay leedahay gabadhu waxa ragga uu leeyahay oo kale, ma yakuunu shabahu, ekaanshuhu xaggee ka imaadaa? Ilaa min qibali daliki, xaggaa muu ka imaadaayo. Idaa calaa maauha maa arajuli, haddii biyaheeda uu ka kor noqdo, ka qaali noqdo biyaha ninka, ashbaha waladu wuxuu u ekaaday akhwaalah, reeabtigii hooyadii ka bilaabatay ilaa reeabtigiis. Waidaa calaa, hadduu ka kor noqdo maau rajuli, rajulka ama ninka biyihiisu ma aha haweenayda biyaheeda ka qaalib noqdana, ashbaha acmaamah, adeeradii iyo reeadeerkii iyo xaggaa tolka kale ayuu aadaa. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam ala Maxamed.